Dhammaystiran, kala dambeysa, kala dambeyn leh, dee sharci kala dambeynaa leh, dee shacabku kala dambeeyo, xildhibaanadu kala dambeeyaan, gudoomiyuhu kala dambeeyaan, dee qawaaniintii lagu yaqaana dowladaha lena. Dee maaha dowlad leh, dee waa dowlad nin watoon dee quudkiisa ka raadsanaya wey.
Waan gartay. Marka maxaa shacabka Soomaaliyeed dhihi lahayd ee ka xanaaqay ama ka banaanbaxaya? Donald Trump baa wuxuuna dhahay dowlad malihidin.
Iska tuura waxaa leeyahay, waxaa arrintaa waxaa dabada ka wada oo ka farfaraya oo raba inuu sheebka buuxsado Xasan Baraf. Markaa iska qabtaa leeyahay niyow, intaas ama Farmaajo ku socalista ama qof kale ku socalista, ninkan kursigaa laga tuuranayo sanadka soo socda.
Waa gartay. Mana gaarsiin kartaa marka nafta hadda nagu jirtaa inta ay 8 bilood ka dhammaato?
Ilaahay ilaah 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 malakumoodka hadduu inaga badbaadiyo, naftu waa amaane. Ilaah hadduu ina badbaadiyo, dee khasbiyaha sanadkan Xasan Sheekh suu kursi ugu fadhinaya waa adagta.
Maya, isaga dee macnaha ma ka badbaadi karnaaba? Macnaha Ilaahay tiisa xagga noo dhigay. Soomaaliya Xasan ma ka dambaynaysaa? Macnaha maanta waxa uu taagan yahay dowladda dalka Soomaaliya dowlad ma laha la taagan yahay, waxba kama jiraan. Isagii baana ninkii sidaa lahaa buu berri toole safar u yahay oo uu u xirxiran yahay oo uu u socdaa meeshuu u jawaabi lahaa oo uu dhihi lahaa dalka Soomaaliya waxaan cilaaqaadka kala noqday Maraykanka, Ruush baan keenayaa, Chinaan keenayaa, Jaban baan keenayaa, meeshuu ka dhigi lahaa oo rag iska dhigi lahaa baa isagu berri toole wuxuu tahriib u yahay Maraykanka. Ra'yigaaga, wiil dhalinyaraa baa tahay, seed u aragtaa?
Horta waxaa ma maqashay ninka burcadbadeedka inuu qolin uu xoolihiisa dhacsado? Ma maqashay? Marka ninkan waa nin burcadbadeeda oo ninka la shaqeynaya oo loo soo diray oo waddan shay laga soo doortay, macal Soomaaliya laga dooran, oo sheebkiisa ku shaqaysanayay, oo de Soomaali inuu baabiyo qararada ka saara rabo, oo de markaa Soomaaliya ay baabada isku olosho oo ka dhex baxo, oo dee uu caruurtiisa iyo reerkiisa ka xaabsado, oo dabadabada shay ka daawado sida Soomaaliya isku baabinayso.
Waa gartay.
Waa nin dee maskaxdaas u saaran tahay wey, ma garata?
Sax.
Dee ninkan haddii aan la iska qaban oo dee gacan biraa la iskaga qaban, dee war hadda macal wallahi isagoonan afgembisa lagu samayn baa waddanka laga saari karaa. Shacabka inta lagu fasaxo bilaalkood shacabka intay ku geli karaan ciidanka macalde, haddii ay arkaan shacabka awood badan oo kusoo socda, ciidanku ma istaagi karaan meesha, moogta way u banaynayaan waddada.
Sax.
Maskaxdaasaa shacabka Soomaaliyeed saarnayn ayagana.
Haddaba ya shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada adduunka wax bedesha. Fiiri, qof dadka adduun walba dhalinyara hagta, waddan walba dhalinyara hagta.
Hal su'aal ku weydiinaya, adi hadda waddankay joogtaa?
Dhalinyaradii Aniga South Africa joogaa.
Tafiri adiga South Africa joogtaa, dhalinyarada kulamada South Africa joogtaa, kuwa Indonesia joogaan, kuwa London joogaan, kuwa Norway joogaan, kuwa Mareykanka joogaan, kuwa Russia joogaan, kuwa Uganda joogaan. Anagii Soomaaliya ku dhex baaba'aynaa oo dee qabiil qabiil dhexdeena lagu leenayaa, mar xabadaa meel laga soo gaaraysa, mar dhaawac baa nahay, mar naafanahay. Ninku waa naga cararteen oo waxaa tirahdeen Soomaaliya maxaaba dee has cunaan ama has laayaan, dee waxaana kasoo odhamaysiin wadankiyo dee TikToka noo soo fadhiisanaysaan, xumaana hawa arkin. Dee wadankiina intaad timaadiin oo dee wadankii noola timaadeen, dee annaga waxba kama qaban karnay. Dhalinyarada maqan iyo dhalinyarada joogta, wallahi ta maqanaa fara badan runta marka laga hadlo joornaalo.
Fiiri.
Been ba sheegaya?
Walaalkay, waxaadan taas, fiiri, waxaadan taas u dhihin.
Been ba sheegaya?
Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaba qabiil bay u dhintaan. Sax walaala?
Dee waa run, been maaha.
Dhegeyso.
Been maaha.
Iyagoo Soomaaliya jooga oo aan qof qurbaha jooga u baahnayn ayay waxay u dhintaan qabiil iyo nabadoon hubka dabka geliya. Dhalinyarada Soomaaliya, fiiri, meel walba ha joogtee, ma waxay Soomaaliya dhalinyarada joogta ma maanta waxay iska kicin la'yihiin dadkan dulaystay ee maamul goboleed walba jooga ee dhalinyarada Soomaaliyeed u isticmaalaya danahooda?
Been maa qabiilkaas.
Ayaad waxaad ii sheegaysaa inaad iska qaban weydeen ninka la yidhaahdo Dani, ninka la yidhaahdo Ciro, ninka la yidhaahdo Qoorqoor, ninka la yidhaahdo nin walba noocaasa inaad iska qaban weydeen ma noo sheegaysaa? Ilaa idinkaa u dagaalama, idinkaa qabiil ugu dagaalama, idinkaa dhiigga u daadiya, idinkuu idinku socdaa, idinkuu Dani wax idinku yahay, idinkuu Ciro wax idinku yahay, idinkuu Xasan wax idinku yahay. Ma waxaad garan weydeen Soomaaliya gudaheedaad joogtaane inaad tidhaahdaan dhalinyarada Soomaaliyeedayna soo garab istaaga, waxaanaanu dalka ka kicinaynaa, waanu iska qabanaynaaye, oo aad gobol walba ka istaagtaan, annaguna aanu dhaqaale iyo taageero idinla soo kor istaagno? Ma waydaan samayn karin?
Horta saaxiibow, dad isku fikradeeda oo fikrad wada wata oo dee oo maskax wada saaran tahay, dee oo dee hal qof oo kasoo dhexbaxa, dee oo halkaa qof oo dee ka noqdo dee qof maskax miisaan iyo ay saaran tahay, caqli dhammaystiran iyo maskaxdiisu dhammaystiran tahay, Oo dee tabaabsa dee hadda wadan haddaa kuusoo qaato, wadanka Burkina Faso waa aragtay, Soomaali ahaan usoo qaadana fiiri, wadanka Burkina Faso ciidankooda waxaa laga goostay mushaharka 3 sanona ka goosnaa, ma garat? Ciidanka mushaharka markay arki waayeen, madaxweynaha Burkina Faso muxuu ku afgambiyey? Ibrahim Traore, madaxweynihii ka horeeyay, ciidankana adeegsaday oo dee mushaharkana asaga sheebkiisa ka bixiyay, ma garat? Dee nin qarash haysta hadduu dee ciidanka maamul walba uu mushaharka ka go'o oo taa ku dhici lahayd, oo dee hal ninaa mushaharka wada siiyo oo dhaho dee maanta Soomaali baan nahay, calanka qabiilkan inaga daaya, amarkiisa uu qaadan lahay, waa ku shaqayn lahay, odhan lahaa anigu nima adeegsanayo, qabiil ahaan ina adeegsan maayo, Soomaali ahaan ma ii raacaysaan, walaaltinimo ma ii raacaysaan, way ogolaan lahayn, ma diideen. Laakiin dee nin walba wuxuu og yahay oo Soomaaliyeed, nin walba waa la gadanaya, waxaa la leeyahay lacagta rabti maanta hadduu dhaho halkaas aadaya, lacagta rabti sheegaa lagugu odhanaya, ma garatay? Ninka iimaan la weydi ninka horta yar yar fiir, horta yar dhegeyso, horta yar dhegeyso.
Fiiri. Horta fiiri. Horta fiiri. Dhalinyarada.
Horta nin walba waa la gadanayaa. Horta aniga waxaa ku fiicnaa qabiil, dagaal qabiil. Horta Laascaano waxaa ku dhashay, Bohla ku dhashay, Laascaano dagaal baa ka socday, bafta bafta lasku gurayey, wallaan intaa tiin xabad juc ka siin juc, inaan xabad baa ka sheekeynaysa qori aa kaa karin, ma garat? Meyd baana soo qaadin, dhaawac baan soo qaadin, inay dad Soomaaliyeed leenayo qabiil qabiil isku leenaya arkay, ma garat? Qabiil hadda magaca ay u qoran qabiil weyd, qabiil ahaana meesha igu qoray. Dee ani Soomaalinimada marka arkay inay qabiil qabiil isku kortay, dee wuxuu yiri muxuu ahaa Garaabsaq Garasoof, wuxuu yiri ninka haddii dowlad Soomaalinimada israacin waayo, Soomaali israaci weydo, Soomaali inay isdiidda israacdo, dee nin walba faraskiisa ha wato. Dee maantana su-aashu yiri waa maantana socda.
Fiiri. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta dhegeyso, waxaad joogtaa Laascaanood, dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii ugu habboonaa inuu dagaal dhaco buu ahaa. Waxaa bilaabay dhalinyaro,
Sax.
weliba caruur ayaa bilowday. Okay, ha bilaabaan mabda iyo go'aan iyo waxay ku bilaabeen jihaad, wayna ku guulaysteen.
Taasaanta
Maanta ma waan la helaynin dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta istaagta iska celisa maamul goboleedadan horgallada ah ee dhiigooda isticmaalayay ciidanka u yihiin, ka shacabka ah iyo ka askariga ah? Ka shacabka ah hadduu kaco, kan askariga ah ee dhallinyarada ahi wuu xisaabtamayaa: war maxaan rabtaan? Waxaan rabnaa waxaan inaan iska wareejino, Soomaaliya hal dowlada noqono. Kan dani u shaqaynaya, kan Ciro u shaqaynaya, danta hoosgeysay, sow ma ogid inay ku soo raacayaan dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyana ay u istaagayaan? Kan Xasan ilaalinaya iyo kan Dani ilaalinaya, kan Ciro ilaalinaya, waxay u dhibaataysan yihiin oo ay haystaan ama duruuftu ku kaliftay inay addoon u noqdaan nimankaasoo nimankaasi ay isticmaalaan. Idinka dhallinyarada caadiga ah ee aan ciidanka ahayn hadday istaagaan, aniga waxaan hubaa kan Xasan ilaalinayana waa ka soo tegayaa, kan ilaalinaya ninka la yidhaahdo Danina, Ciro iyo Danina wuu ka soo tegayaa. Sababtaan kuu sheegaya, dagaalkii Maxamed Siyaad Barre 91-kii, markii anigu aan istaagay ee aan qoriga qaatay ee dagaalamay, nin walba oo ciidanka ka mid ahaa, ama sarkaal ha ahaado ama dabla ha ahaado, wuxuu soo istaagay: xaggee u socotaa? Maxamed Siyaad Barre aan isdhaafiya, aan rabaa inaan isdhaafiyo, ina kaxee, waan ku raacaya, waan kula jihaadaya. Waxaa laga rabaa marka dhalinyarada
qabiil ahaan markaa Siyaad Barre qabiil ahaan baa isku dhaabanaya.
yaa
Siyaad Barre markaa dee asagoo qabiil kama shaqeynaya, qarannimo Soomaaliyeed ku shaqeynaya, qabiil ahaana loo bur.
isagoo ka shaqaynaya, dhegeyso, isagoo ka shaqaynaya oo qarannimo ka Soomaaliyeed ka shaqaynaya ayaan haddana xukunkiisii diiday. Xukunkiisii markaan diiday, anigoo dhalinyaro Soomaaliyeeda, kuwii ciidanka ahaa isaga askarta u ahaa ee mushaarka siinayay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxay ila qaateen inaan Maxamed Siyaad Barre bixino. Waxay i tusiyeen inay dhib ku qabeenba Maxamed Siyaad Barre, haddii la bixiyana aan horumar gaarayno. Sidaasaa laisku raacnay. Idinka kuwan daciifiinta ah ee aan dalka iyo dadkana waxba u qabanaynin, Maxamed Siyaad Barre meeshuu gaarsiiyeyna aan gaarsiinaynin, ee qowleysatada ah, soo ma ogdiin inaad ka soo hoos saari kartaan markaad idinku istaagtaan oo shacaba qofka dhallinyarada ah ee askariga ah ee $100 ama $200 tobankii biloodba hal mar qaata? Soo ma ogdiin inuu idinsoo garab istaagayo oo aad dalka xoreyn kartaan? Kaa ma ogdiin?
Taa waa la ogyahay saaxiib, taa waa la ogyahay.
Ha, waxaa la rabaa, fiiri, wax walba waxay leeyihiin dhaqaaq.
Horta waa ognahay.
Hadda fiiri, fiiri, horta ii kaadi, ii kaadi, hal mar ii kaadi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Horta saaxiib dhegeyso, sirraa dhegeyso, sirraa yar dhegeyso. Wiil Soomaaliyeed oo isku day, wiil Soomaaliyeed oo isku day.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fiiri, maanta ii kaadi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aynu wada naqaano ayaa maanta mabda' buu keenay.
Aftax la dhahaa saaxiib.
Dhiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhahdo ayaa maanta fikir keensaday. Wuxuu yidhi aruurinta abaabulka awoodda dhallinyarada. Fiiri, waynu wada naqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ma laga yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu uruursado awoodda, hadduu abaabulo awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed, inuu Villa Soomaaliya tegayo? Wuu aaminsan yahay, waa sax. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma yahay nin awoodda ururinta awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed ama abaabuli kara? Hadduu abaabulana ay dhalinyarada Soomaaliyeed wax ku noqonayso, inuu isagu Villa Soomaaliya ku fuula moogiye inay wax ku noqonayso. Maxaa diidaya dhalinyaro waxbaratay oo aan qabyaaladaysnayn, oo aan doqomo ahayn, oo aan hadaf waxaan ahayn u soconin, oo sharaf iyo karaamo u socota, intay is abaabulaan ay iska qabtaan nimankan shisheeyaha u shaqeeya ee calooshood u shaqaystayaasha ah, inay iska qabtaan? Maxaa diidi kara? Ilaan waxaan wada ognahay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed og tahay maanta waxa Soomaaliya ka socda inaysan ahayn in wiil walba oo dhalinyaro ah ama gabar walba oo dhalinyaro ah oo isticmaal.